Sharaf weyn ii ah inuu kulankan qabsoomo. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka labaad iyo dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada runtii ee dowladda federaal, gaar ahaan kuwii igu weheliyey safarkii Muqdisho, oo runtii shaqo aada u ballaaran oo baaxad weyn a qabtay. Xaqiiqada waxa weeye, waxa aan wax ku dhisnay waxa weeye kulamadiinnii iyo araggiinnii iyo xog warankiinnii. Saaad og tihiin, aniga iyo dowladda Puntlandba 2002dii ayay waxa kan ka baxday markaan aragnay 22kii December, markaan aragnay siday wax u socdaan, sida aan la isugu joojinayn, sida loo marin habaabinayo dalka iyo dad kale oo saaxiibadeenna oo xilligaas aan ku baraarugsanayn waxyaabaha dhacaya. Runtii go'aankaas dhinac waa ka fiicnaa, oo waxaan isleeyahay waxyaabaha maanta Soomaali u dhaqan oo ay ku xisaabtami karto in wax kan aan loo dhammayn bay ka yihiin. Dhinacna runtii waa qirayaa oo wada shaqaynteennii iyo wada socodkeennii ayuu dhaawacay, maadaama annagu aan goosannay inaan wax kale ku mashquulno oo arrimaha federaal ka socda aan faraha ka qaadno, maadaama habka uu Xasan u socday ay ahayn hab caqli iyo cilmi iyo dood midna aanan diyaar uusan u ahayn. Wax badan baan isku daynay runtii inaan wax u sheegno, inaan la garnaqsanno, inaan sharciga la fiirino. Aniga iyo Senator Faroole wuu garanayaa, markay halka uu noogu yimid wax badan bay wada sheekaysteen. Runtii dadka waxgaradka ah way u muuqanaysay, laakiin waxaan rajaynayaa maantay intii ugu fiican tahay. Annaga ruuxaddeenna intaas aan iska maqnayn wax badan baan qabsannay. Dagaalkii Laascaanood baad ogtihiin oo Puntland ku furnaay, waxbaa ka qabsoomay. Doorashooyin qof iyo coda oo daah furan oo runtii ilaa xad khaladaad laga waayi maayo wanaagsan marka loo fiiriyo waxa hadda lagu haya meelahaas ma qabsoomay. Dagaalkii runtii Calmiskaad oo isagana culayskiisa lahaabaa qabsoomay. Duruufo ku xeeran iyo duruufo kaleeto oo dalka soo maray ayaa jiray. Inaan maanta arrimahaas intaan kasoo wada gudubnay, dib isugu soo noqonnay, qadiyadda guud ee dalka Soomaaliya oo saldhig u ah midda Puntland inaan wada difaacayna, aad baan ugu farxsanahay. Dabcan Puntland waxaa lagu aasaasaa baa layidhi mar walba inay iyaduna ismaamusho, Soomaaliya midnimadeeda raadiso. Puntland waxay mar walba diyaar u tahay wixii khaldan oo heer federaala, maadaama dowladaha kale duruufo gaara ay ku wareegsan yihiin, inay iyadu noqoto meesha loo baxsado, inay noqoto hooyada federaalka, inay mar walbas noqoto. Waxaan rabaa halka inaan hoosta ka xariiqo inaan diyaar u nahay wada shaqayn dhow, guddiyo samaysano, qadiyaddaan ka wada shaqayno, geedi socodka dowlad dhiska aan ka wada shaqayno labada heerba, annagoo Puntland ah iyo idinkoo federaalka matalaya. Waxaan insha Allah shirarka dambe ee idinla soo gudbin doonaa qaabka loo wada shaqaynayo. Inta naga maqanna, inta la leeyahay annagayna raadinayaan, annagu cidna lacag ku baayici mayno, laakiin inaad soo qancisaan oo la garnaqsataan oo runta u sheegtaan oo dalkooda iyo dadkooda difaaciisa ay qayb ka noqdaan inaan laga daalin, iyadana waa ii muuqataa. Maxaa yeelay been badan baa fakatay, dhaqan aanan anagu lahayn baa meesha lagu hayaa. Runtii gorgoro iyo xilliyada doorasho waa la arki jiray, laakiin sharci boqolaal sano shaqaynaya in lacag lagu kala qaato waa wax dihin oo cusub oo siyaasadda Soomaaliya ku cusub. Waxaan u malaynayaa Senator Faroole la jooge, kharashka ku baxa mooyaane meel lacag lagu kala qaato ma ahaan jirin arrintaas. Marka sida hadda uu u dhaqmaayo waad garanaysaa in wax xun inuu ka shaqaynayo, taasaa daliil u ah. Baayacaadda iyo waxa la sheegayo waxay daliil u tahay nin raba inuu wax kharibo inuu yahay. Hadduu gar leeyahay wuu gar naqsan lahaa, dooduhu imaan lahaa. Waxay la tahay Puntlandna midnimo iyo garnaqsi bay diyaar u tahay. Waxaan kaloo inaga rabnaa, idinkaan ku dhisaynaa taladiinna, wax khaldan iskuma raacayno haddaan reer Puntland nahay, cidna duulaan kuma nihin. Waxa aan ka hadlaynana doorashooyinka hadda wayba dhaaftayoo wixii aasaaska u ahaa weye. Waxa uu rabaa hadda uu intaa la ordaayaa inuu dhaho shuruuc doorashada oo dastuurkaan isiinayaan ku dhaqayaa, kadibna cidna lama hadlayo. Xataa waxaan usoo simay, war Puntland iyo Jubbaland guddiyadooda heer isteeda baa doorashooyinkooda qabtay. Haddaad tiraahda kuwaan anaa u qabanaya, dalku ma laba ma kala korinaysaa? Ma laba heer buu noqonayaa oon isku shuruuc ahayn? Uniformityga iyo si midaysan inay dowladuhu u shaqeeyaan waa aasaaska federalismka. Sharciga Puntland dhaqaaya oo Galmudug dhaqayn waxa uu yahay cidna ma garan karto. Waad ogtihiin Puntland waxay leedahay PEC, doorashooyinka iyadaa qabsata, ama wax u khaldanaan ama wax ka saxdanaan. Laakiin Galmudug guddigii doorashada ee Xaliimiyare ay samaysteen waa uu ka burburay, anaa inay qabanaa yidhi. Guddi aan sharcigiisa laisku waafaqsanayn, xubnihiisa aan laisku faaqsanayn, hal xisbi ah, hal nooc ah ayuu rabaa inuu sameeyo.
Waa waxaas dhaqankiisa hadda aad arkaysaan, dhaqanka dastuurka, dhaqanka doorashadana saasuu kale u noqonaya. Marka waxaas dal laguma dhaqi karo, dalkan deganaansho ku heli maayo, horumarka aan tiigsanayna laguma gaari karo. Marka waxaa inoo ballana, insha Allah, mowqifkeena sidaan u caddaynay inaan ugu taagnaano, kasii shaqayno, wada shaqayno ilaa aan xaqiijinayno wixii ummadeenna iyo mustaqbalka jiilasheenna iyo lagu dhaqi lahaa ilaa aan xaqiijinayn. Annagu Soomaali wax gaara kama rabno, si gaara inaan u korno ma rabno, xeer gaara in noola sameeya ma rabno. Xeerka annaga nagu suubado meel kastana waa ku suuban yahay, midka annaga nagu xunna iyagana waa ku xun yahay. Laakiin waxaan rabnaa caqli fiyoow oo aanan ahayn sida hadda loo dhaqmayo oo hadda loo maaragtay dowladnimadii laga dhigay oo masaalix shaksi ah iyo duruufo dhow laga dhigay, wax ka duwan dooda amaan qabnaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dadka Soomaaliyeed maanta gobol kasta ay joogaan baraarugaas waa uu gaarsiisan yahay. Saaxiibo badan baad leedihiin, dad badan oo dareysan baad leedihiin, degaanada kaleeto iyo isteedyada kale ka shaqeeya, ra'yi midaysan oo nabada dhaqa oo Soomaali danteeda ku wada jirta inu ka wada shaqayno. Wixii khaldan aan iska qabanno, wixii wanaaga ah aan isku gacan siino. Waad nagu tashanaysaan, idinkana waa nagu tashanaynaa.
Ilaahay habeen aynu isla helo taladeenna iyo waxa dhan Ilaahay hainoo ka dhigo. Ilaahay masaalixdeenna ha hagaajiyo. Ilaahay hayna ka saaro tashwiishka iyo qashinka Soomaaliya ku jira. Waxaa maanta halkaas dadkaas ku xiray ama halkan laga hadlaayo maaha wax sahlan. Waxa weeye aasaaskii dowladnimada Puntland, waxaan leeyahay Soomaaliya, aasaaskii dowladnimada Soomaaliya oo ka soo bilaabatay dastuurkaas 2000 iyo shirkii Jabuuti waagi 25-ka sano loogu dabaaldegayey, 20 sano ama 25 loogu dabaaldegayey, shirkii Carte guddigii lagu aasaasay oo la ohan jiray International Independent Constitutional Commission oo 4.5 waa dadka loo qaybshay lagu sameeyey, oo ay la shaqaynayaan kuwa la yihahda Committee of Experts, oo markii u dambeeyey daraafkiisii loo qaybiyey lixdii saxiixayaasha ahaa, saddexdii dowladda Xamar ahaa, annaga iyo Galmudug iyo Sunna wa Jamaaca, oo aan ka soo dabaaldegnay, la isugu yimi hoteelkii African Union oo Nairobi, waxaan leeyahay Addis Ababa, oo ay yimaadeen international community iyo looyara caalamiya oo ay kala wateen ay yimaadeen oo eegaya. Annaga iyo saxiixayaashii road mapka waxaanu ahayn annagu wixii markii laysu diray guddiyo ka kala socda road mapkii baa dastuurkaas markii hore muxuu ahay ay soo diyaariyeen guddigaas Independent Constitutional Commissionka oo loo qeybshay roadmapyadii dadkii saxiixay fikradooda kusoo darsadeen, oo markaas committee experts iyo committee ka socda sideed lixdii meelood oo loo baxshay facilitating committee waxay isku khilaafeen in anagu markaas aan deadlocka jebino. Xabad deadlocka looma baahan inaan jebino. Waxay isku soo raaceen baa la daabacay. Waxaa lagu heshiiyey Xamar in la tago, Xamar in la tago. Dastuurka way ku qoran tahay in lagu saxeexay Xamar. International community waxay yidhahdeen waa milestone Soomaaliya ay lugta saartay inay sheegato inay dastuur yeelato. Waxaana lagu soo heshiiyey markii shirka Gaalkacyo la isugu yimi, Allahu naxariista Cabdullaahi Yuusuf tacsidiisii, Mahiga yimi markaa secretary general ahaa, ay yimaadeen roadmap signatories ay yimaadeen. Waxaa lagu heshiiyey 825 communitooyinka Soomaaliya oo dhan laga soo xushay oo aan dowladnimo shaqa ku lahayn, dadku soo doorsaday in dastuurka soo socda ay iyagu ansixiyaan. Marka dastuurkii marka technical ka soo dhammaaday iyo saxiixayaashii, Nairobi baa la isugu yimi June. Waxaa la rabay Xamar in lagu dhigo. International waxay inaan joognaan rabnaa, cid maqan ma jirin. Safaaradihii adduunka o dhan iyo inta hay-adooda inagu aan ku jirno, IGAD ka bilow, African Union ku dar, Arab League ku dar, maxaan ku idhahdaa, Islamic Conference ku dar, European Union, dowladahooda gaargaarka wax u bixin jiray, Maraykanka, cid maqan ma jirin maalintaas. Waxaa la yidhi marka halkaa ha lagu saxiixo lixdii signatories. Lixdayadii baa saxiixnay. Anaa ugu horeeyey oo Sheekh Shariif intaan dhinac ka xigsaday baan anigu saxiixay. Markaas Shariifka u dhibay, saxiixan waa saxiixay. Markaasaa la daabacay, waana loo qeybshay. Shirweynihii baa la keenay Augusto 1-deedii 825-tii. Iyagu wax bedel kuma lahayn, waa loo akhriyey, yes iyo no, waa la pass gareeyey. Sideedii waxaa lagu doortay, 10-kii waxaa lagu doortay September ba waxaa lagu doortay Xasan Sheekh baa lagu doortay. Waxaa aan xoogaa ka xunnahay qodobyo xoogaa ayaa baa jiray oo wax lagu dardaray oo aan ka qaylqaylin jiray. Marka hadda halka inaan ka furo ma rabo.
Wixii sidii loogu daabacay oo ahaa oo saa loo qaatay oo haddaad ogtihiin, kii saxiixna waa yaalla, kii kalena waa yaalla, oo lagu shaqaynayo 4 sano sanadba intaasoo madaxweyne lagu doortay baa maanta meesha yaalla. Sida looga bedelayana waa wax la yaqaan. Komitiyaal buu leeyahay ka kala kooban labada baarlamaan, oo midnaha uu yahay iyo dad experts oo dowladdu ay keentay, iyo labada baarlamaan komitiyaal oo ka socda dowlad maamuladii ka socda, iyagoo kala dhindhiman oo qaarkood ay ka maqan yihiin, in lagu shushubtayna la geeyey meeshi baa si aan anugu aan hadda aanan tafsiil aanan ka hayn badan, laakiin dadkoo dhan og yahay oo idinka dadkiina joogay aad wada joogtaan, oo sidii la rabay wax loo bedelo baa waxaa la geeyey labada aqal oo la isku daray. Markaasaa faragelin lagu sameeyey. Waa tii intaa laga hadlaayey, waa tii intaa lalahaa waxaa marba la ansixinayey quorum aan dhammayn, waxaa intaa lalahaa musuq maasuq baa ku jira, waxaa intaa lalahaa maxaa gacanta lagala hadlaayo, gacanka hadal baa Soomaalidu wax ku kala qaadataa, waxaa intaa lalahaa mucaarad baa qaylinaya. Intaas baa la soo maray. Ugu dambayntii dadkii maaragtay mucaaradka ku ahaa systemkaas inuu qaldan yahay iyo labada maamul goboleedyadoo labada daraf xigaay markay diideen, dad yaroo dowladda ku jira ay ku hareen iyo halaal qof oo maarata iyaguna meesha ka soo bixi kari waaye hadda, laakiin beridoodii joogto ina maanta halkaa ku xiran tahay ayaa marka waxaa la rabaa daynaan annagu ka mid ahayn, waxaa la rabo in tuugada lagu ansixiyo inaan diidno. Waan diidnay annagu, lagu ansixin maayo, sidiisi hore weeye, sidiisu ansax ku yaha hore. Wixii laga taabtayo waa tuugo, waa road map, maxaa la ohan jiray, highway robbery baa la yidhahdaa. Adduunku ha ogaado intaasaa sheegaya. Anaa ka mid a dadkii markaa ka mid ahaa dadkii saxiixay oo ka shaqeeyey, anaa gacanta u horeysa taagaya. Ma jirto waxa laga bedeli karaa, ma jirto ilaan loo dhammayn, ma jirto, tuuga weeye. Waa kay, waa dhamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.